Soomaaliya laba reer baa isku haysta. Ummaddu marka Soomaaliya ma labada reer ba? No, victim baa un Hawiye Daaroodu. It's a very clear, afkama dhowraay. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baa na baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteennina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay, wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa. Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. That's not the reality. Free lunch waay. Waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo filada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Waana la xasuuqay, diyaaradana baabiyey. They killed that statement. Waa u dhammaatay after Laascaanood. Intii ay dhaheen Siyaad Barraa lagu sameeyey, Laascaanay ku sameeyeen. Am I true? Run ma sheegaya mise been ma sheegaya? In lagala xisaabtamay ahayd. See u duqayn kartaa qof anaa ku xukumaya? Waaba idilaysaa, see u xukumaysaa ani? Walaalkaa gar iyo gar darraba qaba. Waxaan ku leeyahay Muuse waa dhaalim, waa in la qabtaa. Maantana waxaan leeyahay unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Ka raadiya Xasan Dhooye in uu badda saxeexo waa khalad, waana khiyaano qaran. Waa inaan qabanaa haddaan Soomaali nahay, waa inaan qabanaa haddaan reer Soomaali nahay. Dhammaantiin sida la xusay, barasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Dhooye, Maraykankaan deganahay 25 sano ugu dambeeyey, gaar ahaan Minnesota. Haddaa idiin soo koobo macnaha anigu qofka aan ahay, waxaan ahay qof wadani ah, jecelna in uu bini aadanka saameyn wanaagsan ku yeesho oo uu wax taro, haddaad intaad xasuusan kartaan. Marka anoo ka duulaya arrintaan idiin sheegay, insha Allah, maadaama aan ka hadalnay in problemkaa jiro, waxaan rabaa inaan u gudbo recommendationkayga. Marka toddoba problem baa idiin sheegay. Midka ugu horeeya, waxaan u baahannahay aragti cusub. Waa inaan caqli cusub la nimaanaa. Federal oo qabiil ku salaysan iyo 4.5 iyo oday iyo reer iyo kan iyo nin oo entity, hadda shakhsi baa entity noqday. Qof muxuu yahay? Miskiin waaye, wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa. Hadduu waasho ma la waalanaysaa? Hadduu xil ka taga maxaa samaynaysaa? What are you going to do? In macnaha aan la nimaano fikri iyo aragti cusub. Aragtidaas waxay noqon kartaa, aniga aragtayda, axzaab inaan helno Soomaaliya. Xisbi haddaad hesho, waxaad ideology shaka isu bedelaysaa, fikir bay isku bedelaysaa. Xisbi islaamiya oo dalka shareecada ku xukumaya oo wadani ah. Hadduu rabo mid kale ha yimaado hadha, annaga qoomiyaan nahay, mid kale liberaali baan nahay, mid kale saanaan nahay, iyaga u taalla. Qof walba wuxuu jecel yahay ha la yimaado. System lagu heshiiyey waa arrinta labaad. System inaan helno aan ku heshiinay. Hadda Madaxweyne Xasan wuxuu ku leeyahay anigaa fakarayo dadkan u yeeraya, presidential baan maalin u guuraya oo wixii hore loogu soo heshiiyo o dhan waa ka tegaya. It's not going to work. Chaos bay keenaysaa iyo problem iyo isaaminaad xumo. Systemku all the stakeholders waa inay kulli kooda qayb galaan. Oo maxay tahay? Qof kasta oo Soomaaliya, any capacity, waa inuu miiska fadhiistaa oo la yidhahdaa waxaan inooma shaqaynaa, xaggee u guuraa? Consensus in la helo. Gaar ahaan waxaa kaloo jirta laba qolo oo Soomaaliya dhib ku ah oo Soomaaliya victim u tahay. Labadaa qolona waa in ama la garansiiyo ama iskirtaan. Soomaaliya laba reer baa isku haysta, the two majority tribes lugaha is haystaan. Mid baa kacaya, kii kale lugaha ku dhegaya ilaa Carta ka dhimay ka dhimay nagu ciyaarayaan. Ummaddu marka Soomaaliya ma labada reer ba? No, victim baa un Hawiye Daaroodu. It's a very clear, afkama dhowraa. Hawiye Daarood iyagaa Soomaaliya dhibaato ku ah oo dowlad uga dhalan laada. Qola markay qabato, kii kale wuxuu anna markayga waay car dhaqaaq lugu iyagaa isfiirsanaya. Cabdirasaaq Xuseen raximahullah waa mentorkaygii siyaasadda Minnesota, muddo isla deganeen. Fikir buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi waxaan ku talinayaa one decade, 10 sano, Hawiye Daarood inay ka fadhiistaan xeerarka ugu sarreeya dalka, inta kale in la siiyo. Waa la qabaa. Marka Soomaaliya waxay victim u tahay qolyahaas, waa inaan ka joojinaa oo qaab kale u fikiraan. Waxaa kaloo aan soo garanaya ama soo jeedinayaa in la kala saaro baarlamaanka iyo executive-ka. Nin parliamentarian ah oo lawmaker ah oo la rabo inuu la xisaabtamo oo agaasimo ama wasiir ama ku-xigeen ama wasiir dowlad sugaya, muxuu qaban karaa dal? Muxuu qaban karaa? Nothing. Waa in sharci la keenaa, la yidhahdo haddaa baarlamaan tahay, it's enough for you. Somalia is a 30 million, 40 million, whatever it is. Ku dar macnaha NFD, ku dar Somali Galbeed, because I'm a nationalist, right? I don't believe they are Kenyan, they are Somalis. Somali Galbeed, yeah, let's say we're 50 million. So haddaa 50 million xildhibaan ka heshay, it's enough for you. Jooji.
In marka la kala saaro labadaas. Waxaa kaloo caqabada in baarlamaanka iyo fulinta laga ilaaliyo dadka anoo kale ah oo baasaboorada ajnabiga ah haysta. Qofkaas waa in laga ilaaliyaa. Baasaboor ajnabiya qof haysta, okay, technocrat baa tahay, aqoon baa leedahay, dalka caawi, wasaaradaha la shaqee, agaasimo noqo, macnaha shaqooyin kala qabo, consultancy noqo, laakiin talada dalku meesha ka go'ayso nin baasaboor ajnabi haysta oo u dhaartay oo ka baqaya waddanka in laga soo celiyo oo ka baqaya, maxaan ku idhahdaa, in xagga loo fadhiisto hadduu rabo spy dee waa hore fara laga qaadayba, waaba jaajuus qofkaas. Macnaha waa in laga joojiya arrinta iyada. Waa waxyaabaan soo jeedinaya isla xalka. Waa xalka saddexaad, hoggaan xumo, lack of leadership. Problemka Soomaaliya, geelu dhuunta u dhintaa. Haddii geela meelaha laga birayo, laga karkaro, ma dhimanayo. Waa hoggaan xumo, lack of leadership. Waxa innagayna haysta adduunka ma soo marinin, adduunka dhan bay soo mareen. I want to give you example. China. China maanta muxuu yahay? Maba okay. China waddanka adduunka ugu gaajada badan, ugu xanuunka badan, ugu dhibaatada badan buu ahaa. Nin baa qabsaday. Daawada haddaad rabtaan, how China get rich, is documentary baa laga sameeyey last 40 years. Maraykanka waxay ku leeyihiin hadda 859.4 bilyan oo daynay Maraykanka ku leeyihiin. Systemku waa communist, laakiin educationkii iyo maxaan ku rahdaa, ganacsigii capitalism bay ka dhigeen. Nin baa qabsaday, scholarship adduunka dhan u diray, aqoontii bay soo barteen. Maanta adduunka dhaqaalaha iyagaa maamulahay. Soo qaada Malaysia, Mahathir Maxamed waa la weydiiyey, maxaa uga saartay? Wuxuu yidhi, waxaan imid dadkayga oo Hindida iyo China ay top yihiin oo macluul iyo gaajo la baaba'ay. 70% dhaqaalihii waddanka waxaan gelin ayaga wax ku baro, maadaama iyagu majority ay yihiin. See tahay maanta Malaysia? Waa ka warqabnahay. Baara Turkiga iyo Burundina idinku baara. Midka saddexaad, shisheeyaha. Shisheeyuhu laba dan buu leeyahay. Mid waa amni alqowmi ama waxaa loo yaqaano national, maxaan ku rahdaa, security. Midna waa resource-keenna. Labadaasuu leeyahay, labadaasna waa isku xiran yihiin. Haddaan la hadallo oo shisheeyaha fog baan ka hadlayaa, waan is afgaran karaa, waa ka wada hadli karaa. Shisheeyaha sokeeya, especially Kenya iyo Ethiopia, waa hunguruxuma waxa haysa Soomaaliya maanta waa tabar daran tahay. Intaan aan ka goosto badda, xaggan aan ka galo, xaggan aan ka galo, xaggan aan ka galo, waxaan leenahay it's not going to work, ma shaqayn doonto. Haddii hadda shaqayso, Soomaaliya ma baaba'ayso, way jiri doontaa, wayna soo kaman doontaa. Marka hunguruxumada joojiya. Afrika waa naga badan tahay. Inta ah Ilaahay ku siiyey oo waxba ka soo saaran oo isku duruuf baan nahay marka laga raba dowladda iyo systemke. Bal intaada horta horumari. Yurub iyo Maraykan waxay u soo socdaan, waddankooda waa soo xaarufiyeen, it's dead. Qaaradan cusub bay rabaan oo dihin, laakiin waa isku Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia isku duruufaan nahay, waxaan soo saaray male. Marka adeer, intaadaaba kaa badane, intaada iska iimaansaan leeyahay. Waa bobsiinaya Somaliland. Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Caqli ma aha marka waa hayn dab ka dhacay inaan Minnesota ka istaaga masaajidda oon ka soo aruuriyo millions of dollars. Somaliland markay ku duusho, maxaan ku irahdaa, Laascaano oo ay xasuuqdo oo BM la dhacdo, inaan ka hadlin. Somaliland markay badda saxeedo oo Etoobiya ay la gasho khiyaano qaran gelin, inaan la hadlin. Arrintaas marka de arrin saxa ma aha, waa inaan mar walba ka hadlaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen koonfur baa na baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteennina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Dadka Somaliland madaxda ka oo ka soo aha waa dadkii systemkii Siyaad Barre ku jiray. Aniga rajadaydii baa la xaday. I am the victim of civil war. Sidii gabadha ay ka hadlaysay, waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo filada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Name names. Inta kale ku darsada haddaa rabtaan idinka. Marka Somaliland koonfur ma baabiin, waxaana ma yeelin. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa guilty by association. Number one waa arrintaas oo Somaliland qaabka loo dhigaya shirarka in la joojiye waaye oo la leeyahay Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaysaa. No, dhibaataa jirta, civil war baan gallay, waxbaan na soo gaaray. Soomaaliya ha wada hadasho, gaar ahaan shirka hadda ugu dambeeyey. What capacity uu madaxweynuhu kula hadlayaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Muuse Biixi? He's not even he's president xataa maaha, xilka waa ka dhammaaday. Si heshiis ula geli karaa?
Waa in marka aan dhinac kale u fiirina arrinta kale oo Somaliland ay tahay. Waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waa go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, Amxaara nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyeed in la siiyo, khalad waay. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay. Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. That's not the reality. Free lunch waay. Arrinta free lunchga marka inay istaagto waay. Midnimo iyo wadajir waa lama taabtaan xagga sharciga iyo caqliga iyo aqoonta. Qodobkaan aan uga baxay, kuwa kale waa iska dayn doonaa. Waxaan ku darsan doonaa panel baan leeyahay. Somaliland baan ku gabagabayn doonaa. Aad baan umahadsan tahay. Qodobka waa toddobada xalan hayay, saddex kii saddexaad waaye. Midnimada iyo wadajirku dhibaato ma aha, kala go'una faa'iide ma aha. Annaga culimmadaa ku eedaysan, aqoonyahanka Soomaalida ku eedaysan. Waa inay aan dhahnay ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa amar, waa Ilaahay xariggiisay diinta ku midooba, hana kala teginina. Waa aamusnay. Waa in la yidhaahdaa war kala go iyo googo diintuna ma ogola, caqliguna ma ogola, curfiguna ma ogola, siyaasadduna ma ogola. Adduunka globalization iyo xulufaysi u socdaa. Somaliland qodobka in lagala hadlo waa. Waxa kale ay tahay Somaliland rabaa in loo sheego no more so called genocide. Waana la xasuuqay, diyaaradana baabiyey. They killed that statement. Waa u dhammaatay after Laascaanood. Intii ay dhaheen Siyaad Barraa lagu sameeyey, Laascaanay ku sameeyeen. Am I true? Run ma sheegaya mise been ma sheegaya? In lagala xisaabtamay ahayd. See u duqayn kartaa qof anaa ku xukumaya? Waaba idilaysaa, see u xukumaysaa ani? It's wrong. Maalintiina waa ka hadlay oo waxaan soo qaatay xadiiskii ahaa "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman", walaalkaa gar iyo gar darraba qaba. Waxaan ku leeyahay Muuse waa dhaalim, waa in la qabtaa. Maantana waxaan leeyahay "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman". Ka raadiya Xasan Dhooye in uu badda saxeexo waa khalad, waana khiyaano qaran. Waa inaan qabanaa haddaan Soomaali nahay, waa inaan qabanaa haddaan reer Soomaali nahay. By the way, I'm Somaliland too. My mom came from Ceerigaabo. I know Haylaan iyo Hadaaftimo iyo Ceergaabo. Soomaali baan ahay, ana Soomaali, cid igala male. MOU-ga oo qodobkan ku gabagabeynayo iyo khiyaanada qarana, waa in madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka arrintan khiyaano qaran waaye, waa national security, waa national interest, waa in sharci laga soo saaraa oo Muuse Biixi hadduu maxay ahayd fad ama hafadan waa lagu fadsiin Soomaaliya reer Baydhabo. Waa in Muuse Biixi iyo Taani oo dagaal ku jiray oo crime lagu soo ogaa oo la indict gareeyaa oo dowladda Soomaaliya ay ku xukuntaa oo laga xayuubiyaa oo laga mamnuucaa inay adduunka xor ku maraan. Absolutely. Sharciga qaanuunka dowliga sheegaya, qaanuunka Soomaaliya sheegaya, Soomaaliya ka mid yihiin. There is no sugar coat anymore. MOU-ga baarlamaankii Soomaaliya ayaa waxay ka dhigeen, gabadhii walaasha hadeet way taabatay, madaxweyne Xasan, by the way, aad baan uga mahad celinayaa. Baarlamaankii Soomaaliya waxay ka dhigeen MOU-ga la saxiix kama jiraan. Madaxweynuhu immediate lagu saxiixay, aad buuna u dadaalayaa. Dowladda Soomaaliya kuma ihi mucaarad, waxaan u ahay mu'ayid. Wax alla wixii wanaagay samayso waa taageerayaa, wixii khaladana waan saxayaa, waana hagaajinayaa anigoon dumanaynin. Waxaa la rabaa marka inaan saa u fahano. Insha Allah aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan ku dhammaysan doono qaybta dambe wixii intaa ka haray.